Ilaahay baa mahad leh. Runtii waa sadaqa tujaariya. Laba qaybood baanu Cabdulaahi u qaybsanay, qayb reer Cali Haystaa iyo qayb Cabdulaahi. Waxaa qaybtaa reer Cali Hayste, hadday tahay ilmo Maxamed iyo hadday tahay ilmo Cali Hayste, waddada sadaqad inay u noqoto waalidiintii ay u noqoto oo ku aasan halkan Caaryaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walaad naga daawanaysa, si kastaan daawanaysa iyo weliba xilli kastaan daawanaysa, waa mar kaliya weriye Rashiid Baarcade. Muuqaalkan aad soo duwateen waa barasaabka gobolka Togdheer Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Waxa uu ku sugan yahay degmada Sheekh oo dabcan iyadu ka tirsan gobolka Saaxil. Waxuu halkan ka dhagax dhigayaa waddo isku xiri doonta Sheekh iyo tuulooyinka ka xiga dhinaca bariga ama cadceed ka soo baxa. Dad badan ayaa arrinkani ka falceliyay islamarkaana u arkay inay tahay ay awood maroorsi iyo qabyaalad qaawan oo uu barasaabka gobolka Togdheer waa Ramaaxe uu kula kacay barasaabka gobolka Saaxil, maadaama barasaabka gobolka Saaxil uu isagu xaq u leeyahay inuu waddada dhagax dhigo, maxaa yeelay Sheekh waxay ka mid tahay gobolka Saaxil. Dad badan ayaa u arkay inay tani tahay tar sheegasho iyo qabiil sheegasho uu Ramaax kula kacay barasaabka gobolka Saaxil oo isagu deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Awdal, islamarkaana uu quursaday. Dhinaca kale, odayaal iyo dhalinyaro iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa madaxweynaha Somaliland waxay ugu baaqeen inuu ka bedelo barasaabka gobolka Saaxil oo deegaanadooda ka soo jeeda. Waxaanay sheegeen in barasaabkaasi yahay mid awooda oo bilaa tamar oo awoodiisa lagu shaqaystay, islamarkaana aan reerkooda matali karin.
Maxamed Calo, waxaan ku leenahay waar noo beddel baan ku leenahay hoggaanka noo beddel ee gobolka Saaxil.
Laakiin ninkaasi nama matelo, dhabarkuuna noo jeediyey, waxna nooma qabanayo.
Weli cid allii ciidan hayno oo noo soo jeesatay ma hayno, waxaan haynaa iyagoo dhabarku noo sii jeediyey.
Dee nama matelaan, isagiiyo kuwa watayba nama matelaan. Waxaan ka codsanaynaa dawladda sharafta leh.
Maxamed Caliyow, dadkii kuu soo halgamay baan ahay, uqaydtii iyo salaadiiqdii aad la kulantay ee kuu yimiday ee codka ku siiyey baan nahay, galbeedka Boorama baan nahay.
Dhalinyaradan iyo waxgaradkan ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.